Ninka ma aragteen ninka leh hooyooyinkii hore Soomaalida iyo ayeeyooyinka Carab baa qaadan jirto, 50 baa la siin jiray. Lacagta Carabta ma aqaan waxay tahay. Ma idinka soo horbaxay ninkaas? Maxaan arkay? Saddex qof keliya oo kasoo falceliyey. Soo in lagugu dhaho adiga ayeeyada iyo hooyada nin Carab ahee u saarnaan jirtay oo kayaa ku noqoteen miyaa Soomaaliya? Ya cirdigiina iyo sharaftiina heerkaasuu maraya. Soo nin inuu comfortable intuu ku noqdo uu soo caayo dumarkii Soomaaliyeed, xataa dumarkan hadda yaryar maahan, hooyada, ayeeyada, 50, 50 baa lagu qaadan jiray. He gets so comfy xataa markuu ka hadlayo cirdigii iyo sharaftii hooyooyinka Soomaaliyeed uu ku xadgudbay, soo maha? Ya follow baa u tahay, soo maha? Waa fiirsataa, sax? Ayeeyada iyo hooyada markii lagugu dhahay Carabaa kaxaysan jiray, 50 saasaa loogu bixiyey, xaajiyal 50 saasaa loogu bixiyey markii lagugu dhahay. Soo adiga xalaalaa ku dhalatay muu ka wadaa mise xaaraanaa ku dhalatuu ka wadaa? Muxuu ka wadaa? Ya mise ow dumarku wax ka sheegay, idinka idiinma taalo, sax? Hooyo ma lihid? Ayeeyo ma lihid? Abooto ma lihid? Cirkii dhulka maa kasoo dhex baxday dhexdooda? Awa sharaftaadii, cirdigaagii? Ya isagoo muwalad ah, I don't care. Ha soo siiyaan ayaga follow. Follow haddaa u tahay, unfollow dheh, report. Raaligelin deg deg ahna waa inuu ka bixiyaa xadgudubka uu noo geystay, uu waalidiinteen u geystay, uu ayeeyooyinkeen u geystay, weliba farac ka farac uu yiri Carab bay u kareysnaan jireen, 50 baana lagu qancin jiray. Sidaa daraaddeed baana magacaa loogu bixiyey Xaji 50. Sharafka dhac waaye ninkaasi. Wuxuuna ku tilmaamay, wuxuu tilmaamay macsiyo uunan usoo taagnayn, uu xataa hadduu soo taagnaa uu isagu indhihiisa ku arkay, xataa kaba soo qaad, wuu u baahan yahay arbacata shuhadaa, wuu u baahan yahay. Xadgudubka waalidiinta loo geysanayo ama waalid kale haddii loo geysto, kaagana kama maqno. Report dhaha ninkaas, unfollowna dhaha. Ha soo siiyaan marka Carabta, ha soo siiyaan, ha siiyaan follow, ha aadaan cidaha uu ammaanayo, uu leeyahay 50 50 bay siin jireen oo dumarka Soomaaliyeed ay ka macsiyeysan jireen. Ha aadaan iyaka, ha aado.
Dadka waxay moodaan mar walba inaan aniga aan u xirxiranahay oo iyaga waxay raalli ka yihiinna aan sameeyo, waxay iyagu raalli ka ahayna aanan samaynin. Get a life. Adiga kuuma nooliye. Get a life. Adiga kuuma nooli. Anaa isku nool, Ilaahay baanay noolaystay. Adduunkan uu Ilaahay goglay yaan weligaa lagugu gumaysanin oo hayeysa kaa dhaadhicin. Qof waxuusan raalli ka ahayn dadku ha samaynin, waxay raalli ka yihiinna samee. I'm not here to please people. I don't care about your feelings. I don't care about how you feel. I do care 100% about how I feel, okay? Okay? Wax haba yaraatee macno igu fadhiso adiga waxaa raalli ka ahayn inaan sameeyo aana samaynin, ma ii sheegi kartaa? Adi maan ku noolahay? Right or wrong, people will always talk about you and they will always disagree about you. They will always disagree about you. So dadka macnaheedu waxa waaye dadka ha u noolaanin, adiga isku noolow. Okay? Dadka maskaxda xanuunka ka qabo oo maskaxda ka xanuunsanaya oo gabadhii jimicsanaysaba markay ama lugaha kor u taagto ama wax kala u sawirmaya, dhishdhac dhishdhac. They have a sick twisted mind. Qalbigooda dhan wuu xanuunsan yahay, wax kalaa u sawirmay. Qofkaan iska jimicsanaayana lihiisa ka Allah uu iska jimicsanaya mugti. So adiga kuuma nooli, anaa isku nool. Aniga waxaan raalli ka ahay wixii farxad gelinaayo aan samaynaa. And then adiga you not even exist. Qalbigayga iyo maskaxdayda iyo noloshayda you not exist. So chill, okay? Just chill.